Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Herish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa Liverpool oo markan tababareeda Arne Slot mustaqbalkiisa shaki la geliyey. Miyuu sii joogi doonaa Liverpool mise uu bixi doonaa? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Rashford oo markan wax walba u sameynaya sii joogista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba xaalkuwaase barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha ku daawan doontaan. Soo dhawaada mar kale. Fursadaha Liverpool ay ku ceedhin kartaa Arne Slot ayaa markaas soo sare kacay. Wargeyska Team Talk oo qabtay shir jaraa'id, sidoo kalena uu qabtay barnaamij caan ah, ayaa mar kale waxaa ka soo baxday faallabixyo weyn oo ku tilmaamay in Arne Slot shaqada laga ceerin kara ay tahay wax suuragal ah, xaqiiqadana lagu qarinayo in Arne Slot uu sii joogi doono sanadkanna fursad kale u haysto. Liverpool waxay soo mareen xilciyaareed aad u adag, waxayna safod ku lumiyeen horyaalka Premier League-ga oo ay ahaayeen naadiga difaacaniga. Sidoo kale waxay lumiyeen ama si deg dega u hareen tartamada Carabao Cupka, Champions League, FA Cupka, kadib markii lacag rikoora oo gaaraysa 440 milyan ay ku qarash gareen inay gudaha garoonka Anfield Stadium ku keenaan ciyaaryahanno waaweyn oo horkacaya ama calanka uu siday Isak oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu waaweynaa Liverpool xilciyaareed kale la soo wareegtay. Intii lagu guda jiray xilciyaareedkan adag, Liverpool waxay qaatay kulamo kala duwan, kulamo adagna way cayaartay, sidoo kalena waxay lumiyeen kulamo muhiim ah. Laakiin falanqeeyo lagu magacaabo Craig Burley ayaa waxuu aaminsan yahay in Slot la ceerin doono haddii uu isqiimeyn waayo kulamada adag ee xilciyaareedka ka dhimanaya Unitedka ay wajahayaan. Everton wuu kasoo tallaabsaday, laakiin United waxay noqon doontaa madal kaloo Arne Slot shaqadiisa go'aamin kartaa. Wuxuu yidhi: "Uma malaynayo in lasii shaqayn doonaan sanadka dambe FSG iyo Arne Slot. Waxaa jira su-aalo badan oo ka imaanaya maamulka sare ku saabsan lacagta la bixiyo in la siiyo isaga mar kale uu ku qarash gareeyo. Lacag kale in la siiyo ama qarash gareeyo waa su-aal kale leeyahay." Maamulka SCG Liverpoolna dood adag kala dhex taagana leeyahay. Si kastaba haatee, guusha Liverpool ay ka gaartay Everton Axaddii garoonka Hill Dickinson Stadium ayaa si weyn u xoojisay rajadu inay usoo baxaan Champions League, waxaana ay fadhiyaa kaalinka shanaad, wayna ku filantaha leeyahay. Laakiin mase heshiis doonaa Arne Slot? Sidoo kale United ma ka adkaan doonaa? Waa su-aalaha ugu waaweyn haatan taagan. Liverpool haatan kulamo muhiim ayaa cayaareen, wayna kasoo tallaabseen. Haatan go-aanka ugu dambeeya waxaa wada qaadanaya la leeyahay maamulka FSG na waxay go-aan ka sugayna leeyahay madaxda kubadda cagta Michael Edwards iyo sidoo kale agaasimaha ciyaaraha Richard Hughes, kuwaas oo falanqeyn doona xalaadka ka hor inta aan la gaarin go-aanka ugu dambeeya. Arne Slot shaqada ma loo sii joogi doona, ma soo bixi doonaa? Edwards iyo Richard Hughes ay maamulka FSG ayaa go-aan ka gaari doonaa leeyahay. Sidoo kale Liverpool, marka laga reebo natiijooyinka, maamulka waxay sidoo kale eeganayaan sida ciyaartoyda ugu falceliyaan hababka Arne Slot kooxda uu maamulayo, si ay usii wadaan taageerada ay u siinayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Slot uu aad u kalsoon inuu sii joogi doono xilli ciyaareedka dambe, isla markaana uu durbo qorsheynaya dhisida koox kale oo awood u leh inay tartanto horyaalka Premier League sanadka 2027. Dhanka suuqa iibsiga, Slot iyo kooxdiisu waxay dareen inay la socdaan Yan Diomande si uu noqdo bedelka Maxamed Saalax. Liverpool ay hore u ogolaatay in heshiiskaas la raaco, waxaana jirta waqti kama dambeysa oo lagu dhameynayo Yan Diomande. Ciyaaryahan kale oo lala xiriiray Liverpool waa Anthony Gordon, laakiin waa la arki doonaa leeyahay sida xaalkiisa uu noqon doono. Sida aragtaa Arne Slot mustaqbalkiisa? Falanqeeyo weyn oo kamid ah ciyaaraha, sidoo kale Team Talk la hadlayay, ayaa shaki geliyay, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay wax lala yaabo. Craig Burleyna wuxuu aaminsan yahay inay tahay xaqiiqo la qarinayo in Arne Slot shaqada laga ceerin doono. Sida aragtaa falanqeeyahan weyn ee Craig Burley oo ku tilmaamay in Arne Slot shaqada laga ceerin kara ay tahay xaqiiqo rum ah haddii uu kasoo bixi waayo kulamo uu dhiman horyaalka Premier League? Qaybta soo kumatiga faaladan ula wadaagn. Aad ay umahadsan tahay, daawade. Marcus Rashford, ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona amaada ku jooga, markan wuxuu wax walba u sameynayaa sii joogista gudaha garoonka Camp Nou Stadium iyo cayaarista kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Waxaana markan war weyn oo ka soo baxay subaxan uu tilmaamayaa in xitaa sii joogista Barcelona uu u dhimayo mushaarkiisa si uu sii joogo kooxda uu maamulayo Hansi Flick. Haddaba sidee ayuu xaalku u socdaa? Soo dhow, daawade. Rashford oo kamid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, weliba kasoo qayb qaatay xilciyaareedkan quruxdiisa Barcelona halkay haatan taagan tahay, una cayaaray 45 kulan, 2340 daqiiqo, ayaa waxa u dhaliyey 13 gool, sidoo kalena waxa uu caawiye ka noqday 11 gool. Waxaana uu qabaa rajo weyn oo kaga maarmi karo kooxda kubadda cagta United oo haatan Michael Carrick doonay oo uu joogo. Michael Carrick ayaa ciyaaryahankan hore waxa uu tilmaamay inuu doonayo inuu imaado, laakiin Rashford marna ma doonayo dib u laabashada gudaha garoonka Old Trafford Stadium, isagoona ka doorbidaya sii joogista kooxda kubadda cagta Blaugrana garoonkeeda ee Camp Nou Stadium, isagoona halkan ka arkaa ifaalla mustaqbal weyn oo halkan kusii joogi karo, welibana qaab ciyaareedkiisa uu kusii horumari karo. Ciyaaryahankan.
Tegisiisa Barcelona waxaa ka dambeysay isku dhac soo kala dhex gaaray tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee United shaqada laga ceeriyey ee Ruben Amorim, kadib markii isku dhac weyn uu soo kala dhex galay, taasi beddelkeedna ay sababtay inuu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haatanna si weyn ula qabsan nolosheed. Hansi Flickna xitaa horey u amaanay, laakiin markan waxaa leeyahay Barcelona si usii joogo waxa uu dhimayaa qandaraaskiisa mustaqbalka, macnaha mushaarkiisa, isaguna doonaya in uu joogo Barcelona, welibana gebi ahaanba uusan doonaynin sii joogista kooxda kubadda cagta United-ka. Welina waxa uu ku haystaa le nolosha magaalada Barcelona iyo gobolka Catalana, waxaana uu weli sii xiiseynayaa sii joogista gudaha garoonka Camp Nou Stadium. Haatan go-aanka ugu dambeeya gacanta wuxuu ugu jiraa Hansi Flick. Ciyaaryahankan waan doonaya ha iisii joogo Barcelona, markaas ayay xujada fuuli doontaa. Waxay noqon doontaa inay baxeen 30 milyan. Unitedna ma doonaysaa le qiimo ka yar 30 milyan, maadaama xitaa hore ay u tilmaameen 30-kiina milyan siiya Rashford waan siinaynaa ama ayaad ku haysataan. Xitaa ma doonayna yirin hal sano amaha kalaa keliya 30 milyan oo ciyaaraanka catan ugu soo gelisaan ama ciyaaraankeena oo dib noogu soo celisaan ayay yidhaahdeen. Haddii kale Rashford noo soo celiya, 30 milyan siiya, shilin xataa idinkama dhimayno, sidoo kale hal sano oo amaah kale idinkugu darin, gebiyaanba ciyaaraankiina siiya ama 30-kiina milyan. Barcelona xujadaas hor imaan doonta. Hansi Flick waa uu ku qanacsan yahay la leeyahay. Sidoo kale haddii ay dhacda leeyahay in Rashford uu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, go-aanka ugu dambeeya Hansi Flick iyo Barcelona gacanta ugu jira. Hansi Flick go-aankiisu waa raba ciyaaraanka isii joogo Barcelona. Mar kale su-aal qabsan doontaa United-ka, 30-kiina milyan siiya, ma ahayn maanu ciyaaraanka noo soo celiya. Sidoo aragta daawade xaalka hadda siduu ku soconayo, Rashford waxuu doonaya mushaarkiisa xitaa inuu dhimo si usii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin xujada weyn Hansi Flick Barcelona hortaala, 30 milyan bixi doonaan. Hansi Flick masii doonaya ciyaaraanka Rashford usii joogo? Qaybtaas commentiga faalada nool wadaag. Aad umadsantay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyna barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Rich Sports ka daawanaysan. Anigo Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan ashka idin socodsiinayay. Daawada waxaan kaa tegaynaa siyaasi nabadiino.